Saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qaraxyo aad u culus oo gilgilay Muqdisho, ciidamo ka dhex dagaalamaya hotel ku yaala Kilomitir 4 oo weerar lagu qaaday, dhimasho iyo dhaawac ay ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, iyo xogta Mukhtaar Robow oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn goobta qaraxyada ka dhaceen, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimadda ayaan caawa ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, qaraxyo aad u culus ayaa gilgilay Muqdisho xilli ciidamo ay ka dhex dagaalamayaan gudaha hotel ku yaala Kilomitir 4. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qaraxyo ismiidaamin ah oo caawa ka dhacay meel ku dhow isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana rag hubeysan ay gudaha u galeen hoteelka Xayaat ee ku yaala halkaasi oo ay ka dhex dagaalamayaan. Qaraxyo ismidaamin ah ayaa lagu weeraray hoteelka sida ay sheegayaan dad goobta ka agdhowaa, islamarkaana waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaas xoogan oo ay ridayaan ragga hubeysan ee gudaha u galay hoteelka. Ilaa saddex qarax oo isxigay ayaa caawa laga maqlay inta badan degmooyin gobolka Banaadir, waxaana aad u kacsan xaaladda goobta ay qaraxyada ka dhaceen. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyada. Ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aagga oo dhan isku gadaamay, waxaana la xiray gebi ahaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Mahadkorow, taliyaha qaybta Weli oo Cadda, ayaa ku dhaawacmay howlgalka sida la sheegay. Mid ka mid a baabuur yaalay halkan ayaana qaraxay kadib isagoo dhaawac ah ayaa la qaaday Mahadkarow sida la sheegay. Booliiska ayaa wada hadda howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka Kilomitir 4 iyo hoteelada weerarka ay ka dhaceen ee waa Afrika, Afriga iyo sidoo kale hoteelka Xayaat iyo Saxafiba. Sagaal ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaana noo xaqiijiyey xaaladda wakhtigan inay aada u adag tahay, waxaana hadda soo baxaya warar kala duwan oo tilmaamaya bartaameedka iyo ujeedka qarax halka uu ahaa, iyadoo khasaare kala duwanna qaraxaas uu ka dhashay. Qaraxyada koowaad ayaa la sheegay in ay ku dhaceen hoteelada Xayaat iyo Afriig, halka qaraxa kale ee ugu cuslaa uu ka dhacay afaafka hore ee hoteelka Afrika, gaar ahaan isgoyska Kilomitir 4 meel u dhow, halkaas oo ay joogeen saraakiil booliis ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana xogta la helay ay tilmaamaysaa in qaraxaasi ka dhacay Kilomitir 4 uu yahay qarax inta badan saameyn culus ku yeeshay saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo goobta qarax uu ka dhacay ka agdhoweyd. Mahadkarow iyo saraakiil kale ayaana ilaa iyo hadda lasoo xaqiijiyay dadka wax ku noqday qaraxaasi, walow xogo kala duwan ay kasoo baxayaan ismiidaamiyaha iyo sidoo kale qaabkay u suura gashay in halkaas uu kusoo gaaro. Weli hoteeladii la weeraray waxaa ka dhex dagaalamaya rag hubeysan, gaar ahaan hoteelka Afrika iyo hotel Xayaat ayaa la sheegay inuu yahay labada hoteel oo ay galeen kooxaha hubeysan, taasoo booliisku hadda ay dalbanayaan gurmad deg deg ah maadaama xaaladdu ay sii cuslaatay. Inta badan waxaa la xiray waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa isgoyska Kilomitir 4 iyo waddada aada garoonka Cadde ee Muqdisho. Waxaa hubanti ah in aad la yaaban tahay xaaladda caasimadda, balse isbeddelka amni ee Muqdisho ayaa weli waxa uu yahay mid saameyn xoogan reebaya magaalada Muqdisho. Baahida ugu weyn ee ka taagan waa xagga amniga iyo sidoo kale in aysan suuragal ahayn in shacabka Muqdisho aysan haysan ammaan buuxa oo ay naftooda iyo sidoo kale ganacsigoodaba ku ilaashadaan. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska, ilaa iyo hadda kama hadlin qaraxyadan dhacay iyo xaaladda goobaha la weeraray, sida ay sheegayaan wararka, xilli ay xaalad halis ay ka taagan yihiin meelihii la weeraray. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegasho deg deg ah ka soo saartay weerarka ka socda Muqdisho iyo bartaameedka ujeedkooda halka uu ahaa, waxaana warar kala duwan ay soo saareen ay ku xaqiijiyeen in weerarkaas ay iyagu mas-uul ka yihiin ama ay ka dambeeyeen, sida mareegahooda kala duwan ee social media ay ku shaaciyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa si deg deg ah u sheegatay qaraxyo iyo weerar toos ah oo caawa ka socda hoteelka Xayaat oo ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee bartamaha magaalada Muqdisho. Bayaan kooban oo ay baahisay warbaahinta taageerta kooxda ayaa lagu sheegay in dagaalno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hotel Xayaat, kuwaas oo wada toogasho toos ah oo lagu beegsanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo hoteelkaasi ku sugnaa.
Sidoo kale warka Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in qarax kale ayay saraakiil booliis ah kula beegsadeen agagaarka xarunta CID da, kuwaasoo gurmad ahaan ugu socday goobta, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare aada u xoogan. Markii laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ugu yaraan saddex qarax oo laba la xaqiijiyey inay kala ahaayeen gaari iyo nin keligiis si toosa isku qarxiyey ayaa Hotel Xayaat ka dhacay. Intaasi kadib waxaa hoteelka gudaha u galay rag aad u hubaysan oo aan weli tiradooda la aqoonsan, kuwaasoo gudaha hoteelka dhex dagaalamaya. Ciidamo xoog leh ayaa gaaray goobta, waxaana socda howlgallo la doonayo in lagu soo afjaro kooxdaasi. Waxaa la maqlayaa rasaas iyo qaraxyo bambaano ah oo dhinacyada ay iswadaarsanayaan. Khasaare culus ayaa jira, inkastoo aan weli la heli karin tirakoob rasmi ah. Sidoo kalena uu socdo weerar toosa oo ciidamada ammaanka ay kula tacaalayaan raggii soo weeraray hoteelka Xayaat iyo qaraxyada kale ee ka dhacay bartamaha isgoyska Kilomitir 4 ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaaladda ayaa hadda soo taraysa, waxaana khasaaraha xooggan ee ka dhashay qaraxyadaasi ka sokow soo baxaya in saraakiil kale oo dowladda ka tirsan ayagana ku wax noqdeen qaraxyadaasi, walow faahfaahin rasmi ah aan laga helin. Sida ay goobjoogyaal inoo xaqiijiyeen, rasaas culus ayaa hadda laga dhex maqlayaa hoteelka gudihiisa, waxaana goobta soo gaaray ciidamo dowladda ka tirsan, kuwaasoo shacabka iyo siyaasiyiinta badbaadinaya. Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo gurmad ahaa ayaa iyagana qarax lagula eegtay meelodhow CID da, waxaana ku jira Maadkarow iyo xubno kale sida la xaqiijiyey. Hoteelka weerarka lagu qaaday ayaa waxaa degan saraakiil ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro, waxaana hadda warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo faahinta rasmiga ah bartilmaameedka iyo ujeedka qaraxa halka uu ahaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar kale oo iyagana tilmaamaya in mas-uuliyiin dowladeed ay wax ku noqdeen qaraxaasi, inkastoo tiri ahaan aan la xaqiijin. Waxaa la ogaaday in Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo ah wasiirka waqaaftii arrimaha diinta uu ku sugnaa meel aan ka fogeyn goobta qaraxyada ay ka dhaceen, taasoo xaaladda mar kale shaki gelinaysa, inkastoo Al-Shabaab ay sheegteen in ay weerareen iyaga hoteelka Xayaat ayna bartamaha waddada lambar 4 ay ku qarxiyeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo gurmud ugu socday halka weerarku uu ka dhacay. Isku soo wada duubo, dhimashada iyo dhaawaca ayaa tirabeel ah, inkastoo ilaa iyo hadda laamaha ammaanka iyo hay'adaha gurmadka degdega ee caafimaadka aysan xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi ee caawa la qaaday iyo sidoo kale tira ahaan dadka wax ku noqday inta ay gaarayaan. Magaalada Muqdisho ayaa ammaankeeda waxa uu ahaa maalmihii dambe mid aad u wanaagsanaa, balse isbeddelka amni ee la filayay in madaxweynaha uu sameeyo ayaa durbe la sheegayaa in ay suuragal tahay in saameyn togan iyo mid taban ay ku yeelato dadka Muqdisho ku dhaqan oo hadda dhibaatooyin amni iyo mid dhaqaaleba wajahayay. Ilaa saddex qarax oo isxigeen ah oo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho waxa ay noqdeen kuwo si weyn dadka ay u argagaxeen in ammaanka magaalada Muqdisho faraha uu kasii baxayo. Daawadayaal, dhanka warar kala socda wixii xoga iyo warar ee kasoo kordha qaraxyadana socda, rag ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka iyo wixii xogay macluumaad ah iyo haddii ka hadlaan mas-uuliyiin dowladdaba, wararkeena dambe ayaan idinkuu soo gudbin doonaa. Haddaba la soco oo subscribe saara YouTube-ka dhanka wararka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.